Waxaana la doortay 16-kii bisha. Doorashadeena kadib kulankii koowaad aan yeelanay oo aan iska dooranay guddoomiye. Maalinka xigtay saasoo kaleeto, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga jira iyo cariiriga waqtiga aad ogtihiin, waxaa kulamo la tashi ah la yeelanay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare iyo xogayaha joogtada si shaqada aan u dardargelino. Waxaan sidoo kaleeto kulamo la yeelanay guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka oo aan isla garanay in xeerkan maanta aan ansixiseen in wax ka bedel lagu sameeyo, oo aad ku mahadsantihiin inaad maanta ogolaateen oo aad ogolaateen maanta in maanta la ansixiyo. Shaqooyinkeena way noo socdaan. 18-ka bisha oo maanta ah kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qorshaheena koowaad uu ahaa 19-ka, 20-ka iyo 21-ka waxaa ugu talagalnay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare. 23-ka iyo 24-ka bisha hadaljeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare. 25-ka bisha oo aan isku soo diyaarin doono guddi ahaan doorashada guddoonka aqalka sare 26-ka bisha hadduu Alla idmo, insha Allah. Wixii kaloo warbixin ah xubnaha baarlamaanka aqalka sare iyo guddoonkaba, insha Allah warbixintana waa idinla socodsiin doonaa. Aada u mahadsantihiin.